Kadib 3 toddobaad oo shaqo adaga oo wafdiga ka socday Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya uuna hogaaminayay Mudane Xuseen Nuur ay magaalada Jigjiga ka wadeen kulamo joogto ah oo ay la yeelanayeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Jigjiga, oo ay ugu horeeyaan ugaasyada, garaadyada, salaadiinta, waxgaradka, cuqaasha, culimaaudiinka, hooyooyinka, dhallinyarada iyo guud ahaanba bulshada magaalada Jigjiga, ayaa waxa ay u jahaysteen dabayaaqada bishii Sebteembar dhinaca gobollada kale ee waddanka Ogaadenya. Wafdigu inta ayna ka bixin magaalada Jigjiga ee xarunta gobolka Faafaneed ahna caasimada dowlad deegaanka Soomaalida Ogaadenya ayaa waxa ay yeesheen kulan kooban oo ay kaga arrinsanayeen dhinacyada iyo weliba deegaamada ay u kala baxayaan. Aakhirkiina waxaa la go'aansaday in wafdigu ay qaadaan jidka dheer ee ka baxa magaalada Jigjiga una jahaysta dhinaca bari ee waddanka Ogaadenya, kaasi oo magaalada Qabri Bayaxa sii mara. Waxaana magaalada Qabri Bayaxa ay wafdiga Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya kula hadleen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Qabri Bayaxa. Guud ahaanba qaybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan deegaamadii ay sii marayeen wafdiga Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya ayaa waxa ay kala kulmayeen soo dhoweyn aad u heer sarraysa, iyada oo guud ahaanba shacabku ay heegan oogu sii ahaayeen hareeraha wadooyinka kala duwan. Marka laga yimaado soo dhoweynta tuulooyinka kala duwan ee u dhexeeya degmooyinka Qabri Bayax iyo magaalada Jigjiga ay ugu sameeyeen shacabku, mas-uuliyiinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya ayaa waxa ay la hadleen shacabka magaalada Qabri Bayax, kuwaasi oo ay u sheegeen waxa ujeedkoodu yahay iyo weliba hadafkii muddada dheer ay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya ugu soo jirtay xoreynta waddanka Ogaadenya in uu haatan marayo meel aad u wanaagsan, iyaga oo dhinaca kalena ah u sheegay shacabka ku dhaqan magaalada Qabri Bayaxa in ay imaan doonaan wufuudda iyo weliba madaxda kale ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya kadib marka uu soo afjarmo wadahadallada u dhexeeya labada dhinac, waa Etoobiya iyo ONLF. Bal hadda qayb yar oo kooban kulankii Qabri Bayax dadweynaha ay ugu qabteen madaxda Jawxo.
Qayb iyo xukun, badhna la dilo oo badhna la xidho, badhna hoosta la soo gashado. Sidaas weeye. Maanta waan ka baxnay, mid baynu nahay. Dhibaatadiina soo gaadhay labadaan ka tuuraynaa. Cafis iyo musaamax. Hadda midnimaan wadnaa, midnimo, guul iyo gobonnimo. Aad baan idiin salaamayaa mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantiin, aad baan idin jecel lahay. Guul iyo gobonnimo. Soomaalida midowdo, ha israacdo, cadowgaygu ha dhaco, inukuna guulaysta.
Haya, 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 haya. Mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Intaasi kadib waxaa wafdiga Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya ay mar kale usii baqooleen dhinaca iyo gobolka Jarar, waxaana ay sii mareen deegaamo kala duwan oo ku yaala wadada dheer ee xidhiidhisa magaalooyinka Qabri Bayaxa iyo magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jarareed. Wafdigu waxa ay ku hakanayeen inta badan ama dhammaanba tuulooyinka ku teedsan wadada laamiga ah, waxaana ay la hadlayeen guud ahaanba shacabka oo iyaguna dhankooda aad ugu jeelqabay sidii ay ula kulmi lahaayeen wafdiga Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya. Tani waa magaalo cada oo ay ku hakadeen mas-uuliyiinta hogaaminaysay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya ee safarkii ugu horreeyey ee madax sare ay garwadeen ka tahay ay ku maraan wadada dheer ee xidhiidhisa magaalooyinka Dhagaxbuur iyo Qabri Bayaxa. Waxaana mas-uuliyiinta Jawxo ay la hadleen si koobanna ay u kulmiyeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanka Magaalo Cad.
Wala ogsoon yahayba, taariikh 12 marka ahayd August waxaa Addis Ababa ka soo daadegay saddex xubno oo JWXO ka mid ah oo guddiga maxaa eedeeyay dhexe ku jira, Caddaani, Nuur Faatuule iyo anigoo Cali Samira oo degmada Shinile ka soo jeeda ayaa ka soo degnay. 12-kii laga bilaabay ilamaa maanta waxaan ku sugnayn. Taariikh 12 August ilaa maaya maanta waxaan ku sugnayd waddankii Addis Ababa. In muddo ayaan joognay oo ilamaa iyo 21 cishaa. Shaqa adag ayaan qabannay. Shaqadaa adag ee aan qabannay waxay ahayd sidii shacabka Soomaaliyeed loo midayn lahaa, innakoo Soomaaliya oo mid qudha haatee sidaan xaqeenni Itoobiya uga raadsan lahayd bay ahayd. Wax badan baa noo qabsoomay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan la kulannay qabiil qabiil baan la kulannay, suldaanadoodii baan la kulannay, ugaasyadoodii baan la kulannay. Dhammaanteen waxaan isku raacnay Soomaaliya iyadoo mida inay Itoobiya xaqeygii u raadsato ayaan isku raacnay. Sida la wala ogsoon yahayba, waxaan ku horraynay magaalada Diridhabe oo magaalo Soomaaliyeeda oo magaalo lagu aasaasay 11 koo iyo maxayda 90-kii dowlad deegaanka Soomaalida ee maanta jirta iyo calankii Soomaaliyeed ee la soo celiyey ayaan ku horraynay. Dadka Shiniile ku nool iyo magaalada Diridhabe si fiican bay noo soo dhoweeyeen, si fiican bay noo marti qaadeen, aad iyo aad ayay maxaa nii soo salaamayeen. Suldaanadoodii, ugaaskoogii, aqoon-yahankoogii dhammaan waan la kulannay. Midnimada Soomaaliyeed inay soo dhoweynayaan ayay maxay ahayday aan isla gaadhnay. Sida la wala ogyahay, ururka ONLF wuxuu la midoobay urur kale oo la yidhahda Somali Region Democratic Alliance, qolo la yidhahdo SARDA oo ka soo jeeda badankooga gobolka City. Waxay ku midoobeen urur la yidhaahdo Somali Coalition for Freedom. Annagoo ururkaaya ayaan la kulanay Liman Zone iyo Dawa iyo maxaa ahayday ciddii kale Soomaaliyeedba, wayna soo dhoweeyeen. Insha Allahu shir ballaadhan oo Soomaaliyeedna waan qaban doonaa. Shacabka Soomaaliyeed dhammaantood waan jecel lahay. Dartaya inay dhib badan inii soo gaadhay, ini lii dilay, ini lii xidhay, ini lii kubsaday, ini lii qixiyo, waan ognahay, waan ka xunay dhibkiini soo gaadhay maanta, laakiinse waa ka meydhanaysa. Waa socdaalkaygii koowaad. Annagu waxaan nahay ufuud hor socota maxay ahayday madaxdii JWXO oo adminaar maxay ahayday ugu horreeya Maxamed Cumar Cusmaan iyo Maadey iyo Caddaani way iman doonaan. Caddaani waxaan wala joognay Jijiga, laakiin shaqo deg dega ayuu Addis Ababa ugu noqday, meelo kalena uu tagi doonaa. Adminaarkii ugu weynaa insha Allahu 10 cisho gudaheega ayuu waddanka iman doonaa. Waani salaanay, waani jecellahay insha Allahu. Saacadduna maxaa yeelay aad bay noogu socotaa.
Haddaba intaasi kadib waxaa wafdigu ay u sii baqooleen dhinaca magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jarareed, balse wax yar markii ay ka baxeen deegaanka ama tuulada Magaalo Cad waxa ay la kulmeen fallaadh ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, halkaasi oo wafdigii ka socday Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo weliba howlwadeennadii la socday ay si diiran isugu soo dhoweeyeen isuguna marxabeeyeen. Fallaadhani ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo weliba wafdiga JWXO ayaa muddo kooban oo daqiiqada ah waxa ay ku guda jireen qaabilaadda iyo kala xoga qaadashada labada dhinac, kadibna waxa ay wafdigu u jahaysanayaan dhinaca iyo magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jarareed.
Ninka hataa soo dhamaaday. Waa laga kaxaynayaa gaarigiisa.
Warna kiciya, waryada, soo kaca, saacaddaas dhacaysa, soo soco, ey, halla gala gawaadhida.
Waa la kaxeeyey ciidankan qayb ka mid ah ciidanka socdayaasha.
Haddaba ismarxabayn iyo weliba kala xoqaadasho kooban kadib, waxaa wafdigu ay u jahaysteen dhinaca magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jarareed, oo aan jeclahay bal hadda in aan idinkala dhex baxo.
Aantii dheeradii Dhagax Buur.
Dhagax Buur haddaa kugu horeysa.
Calanka Itoobiya u kala googo'ay. U kala googo'ay. U kala googo'ay.
Shirkadda midkaa waa ninkaan igu haya.
U kala googo'ay, soo arag. Itoobiya tagta ku tusaysa. Waa magaalada Dhagax Buur. Horta magaaladii soo rogmatay.
Magaaladu 5 cishayna seexanine maanta. Xaggan maadiinta walaala kuwa wuu horay. Wallaahi.
Wafdiga ONLF baa soo gashay, wakaa waa nala soo dhaweynayaa. Shacabkii waad aragtaan, maasha Allah. Shacabkii waad aragtaan sida naloo soo dhaweynaya. Magaalada Dhagaxbuur ku soo baxday, waad u jeedaan, maasha Allah, maasha Allah. Video waxaan soo ka dhiganayna video ahaan. Maasha Allah, maasha Allah.
Gobolada dhammaantood ka geegyay, gondharkama sokeeyo u guuryay. Gobonimo u dererkee guulaysayey, gobonimo u dererkee guulaysayey. Taliskii gurana ku furayey, gurmadkii u soo diri godooyey, gobollada dhammaantood ka geegyay, gondharkama sokeeyo u guuryay. Gobonimo u dererkee guulaysayey, gobonimo u dererkee guulaysayey.
Geegyay wadharkama sokeeyo goryay.
Inaan maanta anigoon Alla mooye cid aan ka cabsanaya ayna jirin aan maanta dhex taaganahay. Waxa weeye marka aad baan idiin jecel lahay. Bildhaantiinna ka dhergi mayno, hortaaggiinna ka dhergi mayno, wejiyadiinna ka dhergi mayno. Ilaahay haydin guuleeyo. Waxaad tihiin hoggaankii halganka, waxaad tihiin madaxda ummadda, waxaad tihiin xaqiiqo weeye, xuduntii weeye Dhagaxbuur halganka. Baarakallah fiikum, guulaysta. Allahayna guuleeyo. Ilaahawna guulee, Ilaahawna guulee, Ilaahawna guulee. Khayrka Allow noo dhammaystir, khayrka Allow noo dhammaystir, khayrka Allow noo dhammaystir. Tubta toosan Allowna mari. Subxaana rabbika rabbilcizati camaa yasifuun, wasalaamu cala almursaliin, alxamdu lilahi rabbi caalamiin. Sala calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasalam.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Xaaji Cabdallah. Wax yar dhalinyarada waxaan ka codsan lahaa ama dadka inay waxoogaa dib isu taagaan. Aad iyo aad baan idinka codsanayaa inaad dib isu taagtaan waxoogaa ood iga ilaalisaan. Intaa kadib wax yar oo ismaqal aynu ismaqallo, wax yar oo mahadcelin ah yay naga codsatay halganta walaashan.
Midnimo, midnimo, midnimo. Mid guulaysa Allah inaga dhigo. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay, shacabkow, ducfigaha gumaysiga aynu ka wada diirno, aynu halka wada dhaqaaqno. Jabhadeenna xoraynta Ogaadeen iyo dhiiggeedii aynu cabnay aynu Ilaahay baytiisa ay noolayno. Jabhadeenna musaska ku aasan aynu Ilaahay baytiisa ay aasanno. Godad bay ku wada jiraan. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waanan salaamayaa. Guul iyo gobonnimaan idinku ogahay, guul iyo gobonnimaan idinku ogahay. Waxa weeyaan.
Abwaan Khadar Colaad, Abwaan Khadar Colaad.
Inaanaan dulmigan laasimaynkii dammaan u sheega, duruufahan in laga gudbina kii dammaan u sheega, inaanaan xuquuqday dayaynkii dammaan u sheega, dadku inay xornima doonayaan kii dammaan u sheege.
Dadku inay xornimo doon yihiin kii dammaan u sheega. Isku duubnideennaan jecliyo xooggan doorka ahe. Xaqa inaan difaacnaana waa shay daruuri ahe. Umul wixii danteeda ilmaha daawadiyaaye. Dufan gacanti loo yeelo yaa duugiseedaaye. Haddaalina dadkaygo waxaa dooni waad heliye. Haddaalina dadkaygo waxaa dooni waad heliye. Mar kastoon dadaal soo gallo shacabku duubnaado. Itoobiya markaan duminno ay dhinacu duulaanto. Kolba tuu kufrigu tuufsadiyo badow dilaal raadin. Oon samaha doonaynin bay soo dagaalgeline. Oon samaha doonaynin bay soo dagaalgeline. Kolkaasuu qabiil debada gelinoo dinaahiye. Kolkaasuu qabiil debada gelinoo dinaahiye. Damiir laawe saasaa jirood hebel u daysaane. Waa inaynu kaa diidna oon dayan idhaanaye. Dawaaduna inay tahay midnimo dhabu dareennaaye. Dawaduna inay tahay midnimo dhabu dareennaaye. Intaan jiil derbiye noqonno iyo ubax daraawiisha. Waa inaan kufrigan daalunka daanka jabinaye. Degdeg iyo waxaa idin qarribi been dacaayadahe. Inaan dabinnada qaar ku dhicin yaan ka digayaye. Haddaalina dadkaygo waxaa dooni waad heliye. Allahu akbar. Ogaadeen ha xorowdo. Ogaadeen ha xorowdo. Shacabka Soomaaliyeed ha midoobo. Dhuxdhuxlaha iyo dabadhilifku ha dhaco. Aad iyo aad baan idin salaamaya, waad mahadsantihiin.
Wax yar, wax yar raalli ahaada. Waxaa inoogu xigayaa Ugaas Nuur Maxamed Maxamed Faatulle oo ka tirsan Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya, ka tirsan golaha dhexe, ka mid ah hoggaanka araweyde, hoggaaminta shaqada inoo haysay ee Ogaadeenya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Ogaadeenya, Ogaadeenya, jowxo, jowxo. Reer Dhagax Buurow, idinkuna guulaysta. Fadhiista. Dadka dhallinyarta ahow, dadka inoo adeegayee tilmaamaya dadkowna ha riixriixina, qiirawn bay dadkan isla jiidhayaan. Yaan islaamaha dib loo celinin, yaan dhallinyarta iyo carruurta yaryartaa la riixin. Idinkuna fadhiistoo is ixtiraama, insha Allahu tacaala. Fadhiista idinkuna, adeerayaal, aad saa sameeya. Waxaan jeclahay wax yar oo kookooban inaan idhaahdo. Qorraxdu aad bay u kulushahay, shucuurteennuna aad bay u kacsan tahay. Waxaan jeclahay inaan marka in yar hadalka ka idhaahdo, kadibna aad idinku sarriftaan haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Marka koowaad waxaan ka hadli midnimadeenna iyo say qaali u tahay. Waxaan jeclahay inaad xusuusataan marka layna qaybqaybiyey ee Soomaali la qaybqaybiyey ee shan meelood iyaga oo Gaaris ilaa iyo Ubukh deggan dadka Soomaaliyeed shan meelood loo qaybiyey, waa markaynu dhimannay bay ahayd taasi. Jabhadda Waddaniga Xoraynta Ogaadeeniya waxay maanta diyaaru tahay ummadda Soomaaliyeed meelay joogto in midnimadeeda, sharafkeeda iyo ruux walboo Soomaaliyihii meesha uu joogo inuu qiimo ku yeesho, ummadda Soomaaliyeedna valuegeedii la soo celiyey jabhaddu diyaar u tahay. Idinkuna diyaar baad u tihiin.
Qodobka labaadoon raba inaan ka hadlo waxaa weeye xaqa aaya ka tashiga ummadda Soomaalida Ogaadeeniya. Wax gorgortan gelaya ama Jabhadda Waddaniga Xoraynta Ogaadeeniya ay ka labalabaynaysa ma aha. Xaq baynu u leenahay, xaq baynu u leenahay inaynu masiirkeenna ka tashanno. Xaq baynu u leenahay aayaheenna inaynu go'aaminno. Xaq baynu u leenahay awlaaddeenna dambe meesha aynu ku aaminayno inaynu naqaanno iyo meesha ay tegaysa carruurteennu. Xaq baynu u leenahay. Xuquuqda ama xeer kastoo adduunka la qoraana wuu ku siinayaa. Sidaas darteed adigu ha iska qaadin, ruux yahow. Waxaa kaloon jeclahay inaan wax yar ka xuso arrinta amniga iyo nabadgelyada. Naxariis iyo badbaada korkiisa ha ahaatee, rasuulku maruu Ilaahay baryayey wuxuu yidhi: "Allaahumma innaa nas'aluka min alamni waaliimaan." Amniguu rasuulku soo hormariyey. Sidaas darteed amniga iyo nabadgelyada dadkeennu waa shay muhiima. Waa inaynu xusuusnaanno in hooyadu ay ku seexan jirtay caawa ma habeenbarhkii baa lagula bixi, inuu askariga xataa ka Liyuu Booliska iyo ka milatarigii goormaa gidhaash laguu diri uu is odhan jiray, ka jabhadkiina inuu goormaa lagu soo jaajuusi ama amxaaro laguu keeni is odhan jiray. Maantana ma muuqato ee askartana waxaan arkaa iyagoo suuqa qoryola'aan socda, annaguna Dhagax Buur baan joognaa. Mar hadday arrintaas milatariga iyo Liyuu Booliska iyo booliska caadiga iyo ONLFtu, haddii ruux waliba isagoon xalay cabsi innagoon kala qabinaynu Dhagax Buur seexannay, waa inaynu horay uga u sii marinno ee inaynu gadaalu noqonno ma aha. Waxaan jeclahay inaan hadalkayga ku soo gebagabeeyo. Waxaynu u baahannahay midnimadeenna inaynu adkayno. Waxaynu u baahannahay adduunka cid aan urur iyo ummad iyo hoggaamin matasha lahayni mar horay uma socoto. In aan ururkeenna garab istaagno, xaqa aayakatashiga ummadda Ogaadeeniyana uu geedka go'an yahay, amnigeennuna uu yahay midaynaan u kala tegaynin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aad baan idiin jecellahay, idiinna xiisaynaynaa.
Aad buu u mahadsan yahay Ugaas Nuur oo khudbad qiiro leh inoo soo jeediyey. Ilaahay ha inagu anfaco.
Waxaan rabaa anigu inaan shirka soo xidhay, inaan hadla ma rabo, laakiin in yaroo farriina, farriin yar baan rabaa iyo in yaroo xusuusina taariikhdii aynu soo marray inaan dib u eego taariikhda. Anigu waddanka Dhagaxbuur 21 sanaan ka maqnaa, 21 sanaan ka maqnaa oo aan duurka ku maqnaa oo aan marna jeel ku jiray, marna aan jeel ku jiray, marna aan duurka ku maqnaa. Maanta waa Ilaahay mahaddii haddaan anigoo nabada ehelkaygii aan u imid oon dadkaygii iyo magaaladii aan ku dhashay een ka dibadgaloobay, een marna xabsiga kaga jiray, marna duurka kaga jiray, haddaan maanta anigoo nabada u imid, waa Ilaahay mahaddii. Isbeddelkan yimid waxaa keenay Ilaahay, innagu maynaan keenin. Xaqiiq ahaan isbeddelka waxaa keenay Ilaahay, waxaa keenay oo kale dowladda Itoobiya dhammaanteed, siyaasadda Itoobiya isbeddeshay baa yaa keenay. Shalay marka, shalay haddii aan lahayn dagaalama oo kacay lahayn, maanta waxaan leenahay fadhiista oo dega, dagaal ma jiro, waa la midoobay, mid baynu nahay. Ninkii labadii shalay isdilaysay 11kii magacaynu kala lahayn, kani waa ONLF, kani waa Itixaad, kani waa New Bolis, kani waa Axmaar, kani waa hebel. Sheekadii way dhammaatay. Maanta mid baa la yahay, hal midaynu nahay. Waajibna waxaa xaq inagu ah xukuumadda maanta jirta. Shalay xukuumaddii jirta maynaan halkan isugu iman karin, manaynaan hadli karin, laakiin maanta waxaa oggolaatay maamulka xukuumadda ka jirta deegaanka iyo dowladda federaalka ee Itoobiya ansixiyey inaynu maanta innagoo nabadaho ehele isu nimaadno. Iyagana si dhaba waa inaynu ula shaqayno oo aynaan odhanin Ogaadeen iyo oo keliya. Waxaynu u baahannahay dadkaynu u baahannahay, Etoobiyaynu u baahannahay, iyadaa nabadda keentay. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya nabadda keenay, innagu maynaan keenin. Ma uuna keenin muxuu ahaa xooggii maynaan saynu xabad ugu wadna maynaan waddan ka kaxayn. Heshiiska yimid Itoobiya waxaynu ku wada joognaa waa heshiis iyo wada hadal. Kilalkuna wada hadalkii waxaynu ku hubaysnay aynu 50-ka sane u dagaalamay dheel halka qarni iyo badhka aynu u dagaalamaynay, maanta madaxweynaha deegaanku wuu oggol yahay. Waxaan anigu aaminsanaa buu maanta Mustafa aaminsan yahay. Itoobiya Federaalku waxay aaminsan yihiin qof waliba xaqiisa iyo xuquuqda uu leeyahay inuu afti ku qaato. Iyaga lafteedaynu la shaqaynaynaa. Walaalayaalow, maanta waa maalin guuleed, waa maalinkaynu isu nimid. Dadkii dibadda ku maqnaa, dadkii duurka, dadkii xabsiyada, dadkii kala cabsanaya, waa maalinkii koowaadaynu isu nimid. Insha Allah maanta berri saada.
Waxaa farxadii ah runtii Ilaahay baa maaska leh. Anigoo haya mikrofoonka Ilays TV, wakhtigan hadda aan joogo waan xusuustaa waxaan soo maray inaan YouTube-ka ama bogga kanaalka uu ku leeyahay website-ka Ilays TV in aan wakhti kooban aan subscribe gareeyo, kadibna aan historygayga ilaaliyo. Ilaahay baa mahad iska leh. Farxad gooni ay tahay howlwadeennada, runtii farsamo yaqaanada, cid kasta oo taariikhdan dheer ee halganka si khaas ah Ilays TV aan ku xusuusto. Aniga cimrigayga waxaan ku soo qaatay gumeysi, waxaa maqraatigaa Ciraaqi, macnaha 94-tan taarikhda caalamka dhashay. Waxaa weeye xilligaa iyo ilaa iyo maanta waxaan rajaynayaa inaan backgroundgayga ama feedbacka noloshooda ay siinayso aan hinti ka qaato ama istraatiijiga ay noo noqoto haddii aanu nahay dhiiggii, dhididkii, fikirkii halganka dadkii nasiibka u helay inay maanta ku noolaadaan. Runtii ma odhan karro, ma qeexi karro, ma tilmaami karro, laakiin waxaan keliya oon dhahayaa waxaanu nahay dadka nasiibka u helay. Marka mar walba waxaan leeyahay waxaa mahad iska leh Ilaahay, uma bacda daalika aragtida dheer ee ururka Jabhadda Wadaniga Xoraynta Ogaadeniya. Sidaas waxaa mar labaad qiimo gooniya i leh afkaarta institutionka iyo hadafkeeda siyaasadeed oo ah sinjiga Soomaaliga, qadiyadda Soomaaliga, qaranka Soomaaliga, khariiradda Soomaaliga, shanta Soomaaliga. Runtii waa golden page. Waxaa weeye waa qodob cid walba oo danaysa danaha bariga Geeska Afrika inay taageerto fikirkan. Sidaa daraaddeed baa maanta aniga jiilka ayniga, dhallinta, hooyada, haweenka, bulshada waxaan ugu baaqayaa inay fikirkan ay dhugtaan, maxaa yeelay waa aragtida ugu quruxda badan, ugu wanaagsan ee guusha, horumarka, wanaagga iyo dunida maanta ku nooloonaysa safety net, dunida maanta ku nooloonaysa damaanad qaad nololeed, dhan cadaaladeed, dhan xuquuqeed, dhan dhaqaale, dhan walba. Barnaamijkaa waxaa lagu gaari karaa oo keliya hadafka ah Soomaalinimo, midnimo, isku tashi, ayakatashi, israac, xornimo iyo wixii la mid a. Runtii hadalku maanta imale qodob iyo qodobayn, maxaa yeelay dareenka iyo shucuurtaa ka weyn. Waxaa farxadii ah microfoonka Ilays TV. Waxaan rajaynaya waqtiyada soo socda inaan ku muujin doono dareenkanaga. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Jawxo Ogaadeeniya, Soomaali ha israacdo, ha midowdo, ha xarowdo. Haadaa wabilaahi towfiiq wa sala Allahu.
Bal haddaa hadalkaasi qiirada badan ee wiilka dhallinyarada ah ee ku sugan magaalada Dhagaxbuur intaasi haynoo jooge. Wafdiga Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya waxaa kadib markii ay shir ballaadhan ku qabteen lana kulmeen qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Dhagaxbuur ay u jahaysanayaan dhinaca iyo gobollada kale iyo weliba deegaamada tirada badan ee gobollada waddanka Ogaadeeniya. Waxaana socdaalka xiga uu ka bilaaban doonaa deegaanka ama tuulada Garawo, innaga oo socon doona tan iyo inta ay mas-uuliyiinta Jawxo socodka ku marayaan ee barnaamijyada xiga ee bahda Ilaysa TV inta ayna soo gaadhayaan. Waxaanu idin leenahay nabadeey iyo nooli kulanta.